Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa baalka asaga iskii u go'ay, waa cillad farsamo bidha ku dhacday. Warkaygii marka meeshii baan ka sii wadayaa. Maxaa siyaasiyiinta Kenyaatiga ah maxay yidhaahdaan? Hadalka ugu badan oy ku hadlaan siyaasiyiinta Kenyaatiga ahu waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warka ay ku hadlaan siyaasiyiinta Kenyaatiga waa intaas. Macnaha waxay ka jeedaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kenyaatigu siyaasiyiintooda waxay ka wadaan annaga dalka Soomaaliya ninka naga hortaagan oo naga difaaca oo aan necib nahay oo inaan bad qaadano, inaan biri qaadano, inaan dalka Soomaaliya goosanno ninka noo diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saasay ka wadaan oo Farmaajo ugu soo celceliyaan. President Farmaajo, President Farmaajo, President Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, President Farmaajo. Waxay u leeyihiin waxa weeye waa baddii buu noo diiday, jubbooyinkii iyo gaduu noo diiday, dalkani aan gumaysan jirnay asaga hortiis ayuu noo diiday wey. Marka madaxweynaha Soomaaliya 8-da Febraayo 2020 ayaan joognaa, 2022. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la doortay Febraayo 8-deedii 2017. Siyaasiga Soomaaliga levelka laga rabay iyo miisaanka laga rabay iyo culayska laga rabay iyo qadiyadda laga rabay iyo meesha inuu fakarkiisu gaarsiisnaado Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo islaamnimo waxaa gaarsiisan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 8-da Febraayo 2022 iyo siyaasiyiin aan badnayn, siyaasiyiin tiro yar, siyaasiyiin tiro yar oo Soomaali ah oo yar ayaa waxay gaareen booskii siyaasiga laga rabay inuu dalkiisa asagu leeyahay ay qalbigiisa ku daabacan tahay, haddana la yimaado wax alla wixii weerar ku ah oo shisheeye ah inuu dalkiisa ka difaacdana ficilkeedii inuu la yimaado oo hadalkeedii la yimaado oo shaqadeedii la yimaado. Siyaasiyiinta Soomaalida ah waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo rag kale oo yar wey. 97%, 95%, 85%. Haddii indhaha laysku qabto 75% inay dalka leeyihiinna ma aaminsana, inay difaacaanna ma aaminsana. Laakiin maxay aaminsan yihiin? Dalka inay gataan oo lacag ku beddeshaan, diinta inay gataan oo lacag ku beddeshaan, dadka inay gataan oo lacag ku beddeshaan, shidaalka inay gataan dhul ku jira badda iyo biriga oo lacag ku beddeshaan, uraniumka Dhuusamareeb iyo meelo kale ku jirta inay lacag siistaan oo lacag ku beddeshaan, gaaska Afgooye ku jira iyo meelo kale inay gataan oo lacag ku beddeshaan. Kadibna wadamada adduunka ah meesha ayagu markaa la qumanaata ilaa darta Latin America iyo Chile iyo Brazil iyo may noqoto iyo Belsas iyo maxaa la oran jiray iyo Honduras iyo hadday rabto halkaas darta kaga dhigto inuu halkaas dego. Wuxuu u gadanayaa macnaha diinta iyo dalka iyo dadka iyo khayraadka dadka uu shilimaad inta leelush ka qaato dowlado ama shirkado ajaanib u iibsanaya inuu Latin America iyo Chile iyo Mexico iyo Brazil iyo Argentine inuu inta guri ka gata halkaas intuu ka dhimanayo qabrigiisana halkaas lagu qodo ayuu rabaa.
Siyaasiga February 8-deeda 2022 oo Soomaalida 95%, 85%, 75% waa intaas. Caqligoodu waa intaas, fakarkoodu waa intaas, mentalitygoodu waa intaas, shakhsiyadoodu waa intaas. Putin wuxuu ka soo qaaday zero ground buu ka soo qaaday dalka Ruushka. Zero ground buu ahaa wax kasta markuu soo qaaday halkaas nin. Haddana wuxuu marsiinayaa 91-dii Sofiyeetkii burburay, meel kastoo Sofiyeet joogay 91-dii inuu soo celiyo, oo asagu markaa Barliin buu joogay, gaashaan dhexe Barliin jooguu ahaa oo KGB ah, inuu Barliintii dib u qabsaduu rabaa. China oo 2 bilyan ama ka badan ama 2 bilyan ama wax yar ka yar ayaa waxay doonaysaa 30 milyan, 20 milyan bay ka maarmi laadahay oo Taiwan. Oy ku dagaalamaysaa. Reer galbeedku maxay ku dagaalamayaan? Reer galbeedkuna oo Maraykan Ingiriis hogaaminayo, shidaalka ku jira baddaas markii China laga difaaco ayaa South East Asia oo dhan waxay leeyihiin shidaalka qaar baa idin siinaya, naga difaaca China, adinka xoog weyne, Maraykan iyo Ingiriisow. Ayaguna shidaalkaasay rabaa inay wax ka qaataan Maraykan Ingiriis. Waxay Chinesku u weerarayaan. Ruushkana waxay u difaacayaan Ukraine oo u weerarayaan. Dhul iyo dad bay rabaan inay ka dhul bataan, ka dad bataan bay rabaan. Annaga siyaasigeenna Soomaaligana caqligiisu iyo mentalitygiisu, fakarkiisu February 8-deeda 2022 yuu la mid yahay ninka xoolo dhaqatada oo geeljiraha oo Soomaaliga ah ayuu la fikir yahay. Waxaa isku fikir ah geeljiraha Soomaaliga ah, macawis, ninka macawista wato oo xoolo dhaqatada ah oo reemiyiga oo Soomaalida ah suu u fakerayo, iyo siyaasiga Soomaaliya oo barofesoorka sheegta, oo ditoorka sheegta, oo shiikha sheegta, oo ditoor iyo shiikh iyo barofesor intaba isku darsada, iyo siyaasi 10-ka magac leh. Waa hal qof oo toban keligiisa 10 magac soo qoranaya. Wuxuu soo qoranayaa ditoor iyo shiikh iyo brofesor iyo siyaasi. Waa hal qof keliya inta waxaa soo qoranaya. Waayahay, see u fakeraan? Waxaa hadlayay maaqaan daraad iyo shalay aan dhegaysanayey qolo Mareexaan ah oo joogta meel la yidhaahdo Balambal agtiisa la yidhaahdo Haraale. Haraale, Haraale wuxuu 40 kilomitr u jiraa sida la ii sheegay dhanka galbeedka ayuu Balambal ka xigaa. Koox Mareexaana oo macawisley ah oo geeljiryaala ayaa istaagay, mikrofon bay qaateen. Waxay yidhaahdeen Cayr, qabiilka Cayr la yidhaahdo iyo Al-Shabaab oo isla socda ayaa xuduud beenaadka Soomaaliya ka soo gudbay, xuduud beenaadka Etoobiya udhaxaysa Soomaaliya iyo kililka shanaad Soomaali Galbeed oo Farjar u xukumo, Cagjar, Mustafe Maxamed Cagjar u xukumo, ayay soo galeen bay yidhaahdeen. Niman Cayra iyo Al-Shabaab isla socda oo miinooyin wato oo halkaasay miinooyin ku aasayaan. Marka haddaan Mareexaan nahay waxaan u dacwoonaynaa, annagu waxaan ka tirsannahay kililka shanaad iyo xadbeenadaan ku jirnaa, Mustafa Cagjar, Mustafe Maxamed Cagjar baana xukuma. Waxaan u baahannahay marka Etoobiya, dowladda Etoobiya in dhulkeeda Al-Shabaab iyo Cayrka ka difaacato, oo arrintaas waan soo gaarsiinay, waa inay ogaataa. Kuwo kaloo Cayraha ka daba hadlay intay yidhaahdeen kuwan Mareexaanka oo kale ay yidhahdeen, kuwo kaloo ayaguna macawisleeyahay oo geeljiryaala oo Cayra, ayaguna waxay yidhahdeen Al-Shabaabna nalama socdo, Al-Shabaabna nalama dhaho, Cayr baa nala dhahaa, dhulkana waa wada deganahay nimankan Mareexaan. Horeyna mataqaanaa kililka shanaad Mareexaanka waan ugu dacaweynay, tignika ay wateen fuuqiyo mataqaan xabadihii fuuqyahoodaan qaadnay, Jigjigaan geynay, inay Mareexaan dhulka maalba nagu laayaan oo tignika noo soo qaataan baan gudbinay. Anaguna dad Etoobiyaan ah nahay haddaan Cayrka nahay, marka Mareexaan baa naa gardaran, hanala ka qab dowladda Etoobiya. Dadka macawisleyda, xoolo dhaqatada, reemiyiga, geeljiraha waxay u dacawoonayaan Etoobiya, isku dacawoonayaan iyagoo Soomaaliya. Dhulka ay ku dacawoonayaan ay taagan yihiinna Soomaaliya baa iska leh. Ingiriis baa ku wareejiyey nimanka iyo Etoobiya. Meeshii Cayrka iyo Mareexaankoodu intay israacaan ay Etoobiya dhulkiisay uga soo ceshan lahaayeen, ay ka tashan lahaayeen, Ayay ayaga waxay isku haystaan naq soo baxay, xoolahaygaa naqaan daaqahaya ee xoolaha ka foge, iyo xoolahaaga waxba igama gelina, kuwaygaa daaqahaya. Haddii xoolaha iyo xoolaha isku darmaan oo naqa wada daaqaanna waan ku dilin. Marka caws baa qof lagu dilahayaa, Itoobiyana waa loo dacawoonaya. Caqliga reemiigu waka. Ayagii walaalaha ahaa oo Islaam walaala ku ahaa oo dhalashada xataa walaala ku ahaa waa ilmaabtii ilmeedo. Mid hadlaya wuxuu yidhi habartay waa ree Cabdilaala magan oo waa ree dalan oo waa ree diini. Ku kaloo asaguna cayrna waa sidoo kale, waa maxaan ku rahdaa nimankii la oran jiray muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa reer Ciyow. Habartiisna ma taqaanaa waa Mareexaan, asaguna waa reer Ciyow, waa Ayaanla, waa cayr, hooyadiisna waa Mareexaan. Waka waa dad saas ah weeye, waa ilmaabtii ilmeeda weye. Waxayna isku dacaweynayaan Etoobiya bay leeyihin ciidan noo keen oo midkanna meesha ka saar. Hadduu markaa reer baadihiisaa u hadlay, Doctor Gabose see u hadlay? Doctor Gabose, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, dhakhtarkii daaweyn jiray oo Doctor Gabose ahaa, wuxuu rabaa inuu ka noqdo Somaliland, inuu madaxweyne ka noqdo. Wuxuu la hadlahayaa Mustafa Maxamed Cagjar oo Hargeysa tegey iyo dad meesha fadhiyo oo shacab ah ayuu microphone ugu qodbaynaya. Markaas wuxuu leeyahay, aniga Doctor Gabosa, Mustafa Cumar, Mustafa Maxamed Cagjarow, waxaan kaa baryahayaa, aniga Doctor Gabosa waxaan kaa baryahayaa, anigu Habar Yunis baan ahaye, laakiin maantay Habar Jeclaan ahaye. Aniga nasabkay waa Habar Yunis, aniga Doctor Gabosa, laakiin maantay Habar Jeclaan ahaye. Habar Jeclo dhulkan aad xukunto Soomaali Galbeed meel ay degaan oo tuulo ah degmo usi oo degmo uga dhig, oo maanta weliba maanta magacow iyo kula dhaafin. Markaa Habar Jecla degmadaa siiso, aniguna Habar Yunis baan ahay, annagana tuulo aan degannahay oo kililka shanaad ka tirsan degmo nooga dhig, maantana iyo kula dhaafin. Oo weliba aniga qabiilkayga haddaanay Doctor Gaboose Habar Yunis baa la dhahayo, badda Indian Oceanka inta Soomaaliya ka haysato oo ah 3333, intaas baan la egnahay, qabiil laan dheeraho weyn baan nahay oo wax badan baan kuu tari karnaa. Waa ditoorkii Maxamed Siyaad Barre u ahaa dhakhtarka, haddana inta fakaday SNMta aaday oo soo jabhadeeyey ayaa 2022 asagoo 80 sano ku socda ayaa saa u hadlahaya. Macnaha wuxuu taagan yahay meesha Putin iyo madaxweynaha Ukraine ay taagan yihiin. Anugu madaxweynaha Ukraine baan ahay, anugu madaxweynaha Ruushkaan ahay, aniga dalka Ukraine anaa iska leh, anugu dalka Ruushka anaa iska leh. Asaga wuxuu taagan yahay Habar Yunis buu taagan yahay 2022. Ditoornimadii maxay tarta marka? Waa ditoor geljiraa soo maha? Waa ditoor macawislaa soo maha? Waa ditoor xoolo dhaqataa soo maha? Waa ditoor remiya soo maha? Ile mentalityga ditoor muxuu ahaa magaciisi, Ditoor Gaboose, iyo kuwa macawisleyda Mareexaanka oo ka hadlahaya Xeral baadiyihiisa, waxaa leeyahay meesha la dhaho Balambal baadiyaheeda, iyo kuwa geljiraa macawisleyda oo cayrka oo ka hadlahaya baadiyaha Balambal, siday u hadlahayaan oo Mustafa Cagjar u tuugsanahayaan dhulkoodii ayuu u tuugsanayaa. Mustafa Cagjarna yaa xukuma? Iyo dhulka kililka shanaad yaa xukuma? Abiy Axmed baa xukuma oo Etoobiyaan oo Oroma. Haddii hadda Habar Jeclo tuulo la siiyo oo Habar Yunis tuulo la siiyo, tuuladaas yaa askarka? Etoobiyaan baa xukuma soo maha? Dhulkaagii oo Etoobiyaan kugu gumaysanayo in adiga tuulo lagaaga dhigo degmo ama gobol lagaaga dhigo, maxay adiga qiimaha kuu samaynaysaa, Doctor Gabosa? Haddii Habar Yunis adigu aad tahay, qabiilkaadu Habar Yunis meeshan ku nool yihiin, haddee dhulka Etoobiya o dhan iyo kililka shanaad oo Soomaalidu degto, meel kasta tuulo kasta dad baa ku nool, magac bayna leeyihiin, qabiil bayna leeyihiin. Marka waxay kugu taraysaa ma leh, wax jirana ma waa nahal la'aan wey, waa qiimo la'aan tan ugu hooseysa wey, qofku inuu gaaro meesha ugu liidata wey. Hadalka da'da Doctor Gaboose iyo cilmigiisa ku habboon qofku markuu intaa gaaro waa inuu ku yidhaahdaa, waxaad ka shaqaysaa adiga Mustafa Cagjar ah inaad ilaa Dirir Dhabe dhulka Soomaalida oo Dirir Dhabe ugu shisheeyo Inaad ku soo darto Soomaaliya ood Farmaajo kala hadasho sidii asagiyo Farmaajo Abiy Axmed inay dhulkan ay Soomaaliya kusoo birto oo Etoobiya ka haraan, sidii loogala hadli lahaa kala hadal Mustafow. Mataqaan ninka la yihahdo Farmaajo doorkiisu halkaasuu ahaa. Wuxuu kaloo doorkiisu ahaa meeshuu raadinayo madaxweyne Hargeysa inuu ka noqdo keliya, inuu raadiyo inuu madaxweyne Soomaaliya uu noqdo asaga Doctor Gaboosa, oo markaa yidhaahdo anugu madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, dhulkan Soomaaliya anaa iska leh, Etoobiya iyo Kenya wixii soo aada bad iyo biri waan difaacaya. Meeshuu halkaas maqaamkiisu ahaa wuxuu marahayaa Habar Yunis baan ahay, madaxweynena waxaan ka rabaa dhowrka habrood oo Isaaq oo isku bedesha sida Maxamuud Saleebaanku Garow isugu bedelaan, Hargeysana dhowr habrood Isaaq ba isku bedela, ayaguna dhowrka habrood Isaaq isku bedesha ayuu rabaa inuu madaxweyne u noqdo, oo Habar Jecle iyo maxaanku rahdaa iyo Habar Awal iyo Habar Yunis iyo mataqaanaa Ciidagale haddaad u noqoto madaxweyne Gaboosow, maxaa kaa soo gelaya? Maxaa kaa soo gelaya? Male. Saddex jifo oo ciddaada dhex fadhida, sida bibitada markaad fadhido ula fadhida saddex ilmaadeerada ah oo Isaaq ah, oo weliba Isaaq barkiis ah, saddex afrood keliya, saddex afar lafood ayaad la fadhidaa, maxaad qiimo leedaha? Marka waxaa timaadaa Beledweyne, waxaa ka hadlayay mid la yidhaahdo oo Nise xukumi jiray, Nise Cabdullahi Sanbaloolshe. Beledweyne wuxuu ka leeyahay annaga Xawaadlaa waa ku dulmanahay Hir Shabeelle, dowladda Farmaajona waa ku dulmanahay, wax alla waxaan haysana ma leh, ha la dagaalamo. Oka kaasna halkaasuu marhaya. Mar wuxuu yidhaahdaa anigu Hawiyaan ahay, waxaan Hawiyahay wax ku heli maayo. Mar wuxuu yidhahdaa Xawaadlaan ahay, maraan Xawaadle waxaan wax ku heli maayo. Mar wuxuu yidhahdaa Cali madaxweynaan ahay, waxaan Cali madaxweynahay waxba ku heli maayo. Mar wuxuu yidhaahdaa Daarood Cali baan ahay, waxaan Daarood Cali wax ku heli maayo. Mar wuxuu dhahaa Xasan Muusaan ahay, waxaan Xasan Muusaan wax ku heli maayo. Laf la yidhaha reer Dooful ayuu ka siiyay Xasan Muuse. Mar wuxuu yidhaha waxaan reer Dooful ahayn oo wax siinaya male. Siyaasigii Cabdullaahi Sambuloshana wakaas. Intooda kale Maxamed Xuseen Rooble oo kursi barabis ku fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle, wasiir ku-xigeenka Alcadaala, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaasoo dhan waa la mid. Mid walba wuxuu taagan yahay jifadiisii iyo tuuladiisii iyo degmadiisii. Meesha madaxweynaha Ukraine uu taagan yahay, Ukraine waa waddan madax bannaan, Soofiyadna kusoo noqon mayso, Yurub baan ku biraynaa. Madaxweynaha Ruushkuna taagan yahay, Ruushka in loo soo dhowaado ma ogolin, waxaad ku taallaa xuduudanada, waa in ama ku qabsanaa amase waa inaadan Yurubta ku biirin, labaas mid dooro. Heerkaas ayaa siyaasiyiinta caalamku u fakaraan. Siyaasiyiinta Etoobiya maxay u fakartaa? TPLF oo kale ka soo qaado tusaale ahaan. TPLF waxay ka shaqaysay Kenyana inay qaadato ilaa Marka ilaa Gedo, ayaguna dhulka inta kale qaataan, oo maamulka hadda Axmedoobe lagu magacaabo oo iska dulmiga ah, laakiin Kenyaatu iska haystaan meesha, oo Axmedoobiyo ogaadeen midna Kismaayo waxna kuma haystaan, waa ku dulman yihiin. Kenyatta meesha haysta, Itoobiyaan iyo ayaga yaa ku heshiiyey, Tigreegii ayaa ku heshiiyey iyo Meles Zenawi ayaa ku heshiiyey ilaa Marka ilaa Gedo ilaa Bu'aale inay Kenyaatigu qaataan bad iyo biri, inta soo hartana ayaga ay qaataan. Waxaana loo sii marahayaa siyaasi intaan ay haystaan Putin iyo madaxweynaha Ukraine iyo Yurubta iyo NATO, China, Hindiya, Bakistan, ninkii wariyaha ahaa oo journalistaha oo Yuhuudka ahaa, intaas ayagu ay haystaan nimankaas siyaasiyiinta oo ah dalkan aniga iska leh waana difaacanayaa, ma haystaan siyaasiyiinta Soomaalidu. Maxay yaqaanaan? 4.5.
Shantii waaxood oo qabiilka maxay yaqaanaan? Lacag in wax walba lagu gato, wax walba in lacag lagu bedesho. Ayagu lacag bay rabaan, wax kale ma rabaan. Maxay kaloo rabaan? Dadka inay qabiil qabiil isugu diraan. Waa qof socda oo mid socda meel dhagax yar uu ka soo tuuray uu ag maray ayay xasuusiyaan berigii hebel, sanad hebel ahaa iyo meel hebel mid dhagax kuu soo tuuray agtaada ku dhacay maarkaysa, haa, qabiilkaagu nicib yahay. Waka waxaasna idaacadahay la soo fariistaan oo Soomaalida jilib jilib iyo qof qof isku qabadsiiyaan. Soomaaliyana maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay siyaasi sharciga ku dhaqa, cadaalad u sameeya, aqoon leh, Ilaahay ka baqaya, diinta Islaamka raacaya, dadka dulmiga ka ilaalinaya, asagoo aan wax dulminayn, ayagu inay isdulmiyaanna u diidaya, dadkana isku keenaya, diinta iyo dalka iyo dadkana difaacaya, oo ka difaacaya cadowga dhow Etoobiya iyo Kenya, mid ka fog oo ayagaa sii daba fadhiya. Waxaa la leeyahay marka siyaasi Soomaali ah oo ku fekeraya wax guud oo Soomaalidu ay wada leedahay inuu ilaaliyo. Diinta Soomaalidu waa wada leedahay, inuu diintooda u ilaaliyo. Dalka way wada leedahay, inuu u ilaaliyo. Dadka way wada leedahay oo way wada dhasheen, inuu u ilaaliyo. Luuqadda way leedahay, inuu u ilaaliyo. Khayraadkeeda inuu u ilaaliyo. Waxa guud oo dadku leeyahay siyaasi ka fekeraya suu u ilaalin lahaa, u difaaci lahaa, u sheegan lahaa asagu inuu leeyahay oo hantidiisi iyo dalkiisii iyo diintiisi dadkiisii ay tahay ayaa laga la'yahay Soomaalidii, ama waa ku yar yahayba. Markaasaa maxaan soo baxnay? Dal aan dad lahayn. Dalkii waa dal, laakiin dad ma leh. Dad sheeganaya oo shacaba wuu leeyahay. Wax hogaamiye haddii la helo, saan hadda ka hor mar aan hal cajalad uga hadlay, hal kilib dhan aan uga hadlay arrintan. Dadka Soomaalidu, shacabku waa dad in la hogaamiye maahane, iyagu aan shacab wax qabsan kara aan ahayn, uma samaysna ayaga inay wax qabsaan. Laakiin haddii la hogaamiyo waa dad fiican oo meel weyn ka soo bixi kara wey, oy hogaamiye fiican helaan oo leader fiican helaan. Taa macnaheedu ma ahan dadka Soomaalidu inay ama xun yihiin kulligood ama dad aan shaqadan qaban karin laga la'yahay maaha. Laakiin 99% Soomaalidu waxay dhaqan iyo caado ka dhigteen dantiisa gaarka ah inuu qof ka fekero, laakiin midda guud laysku hadleeyo, macnaha qofba qof ku hadleeyo, maxaan iga galay danta guud? Diintu waa dan guud, aniga maxaa iga galay? Dalku waa dan guud, aniga maxaa iga galay? Dadku waa dan guud, aniga maxaa iga galay? Khayraadku waa dan guud, aniga maxaa iga galay? Macnaa qofka wuxuu ku soo ururhayaa waagu markuu baryo ilaa intuu seexan hayo, asaga shaksigiisa dantiisa qof ahaaneed keliya ayuu baadigoobanaya. Markaasaa arrintaa maxaa fahmay Etoobiya, Kenya? Markaase maxay u yeerteen? Wax alle waxay u yeeran kareen. Markaase waxay noqotay dalkii Soomaaliya qaado, qaataya qaado, war anugu intaanaan ka qaatay, adna intaada ka qaado. Waka mid Soomaaliya oo ka sheekaynaya Abiy Axmed iyo Uhuru Kenyatta oo sheekaystay, meeluu ka keenay warkaan un garan maya. Wuxuu yidhi Abiy Axmed baa wuxuu ku yidhi Uhurow, adiga Farmaajo idin gar qaada arrinta badda. Markaasu wuxuu ku yidhi, buu yidhi, war aniga xataa niyow Xasan Cali Khayre oo barnaamij hore baa ila shaqeeya Uhuru, in alla inta siyaasiyiin oo kale oo Soomaaliyana aniga i hoos yimaadaan, aniga Farmaajo Ilahay igu taag oo badda igu haysta, Asagana meesha waa ka qaadahaya, madaxweyne kale u dhiibahaya oo aniga Kenya aan xukumo. Markaasaa Abiy Axmed wuxuu ku yiri buu yiri, waa arrintaa ku hirgeli maysa niyow, nimanka awalba dhulka haysana Soomaaliya oo Etoobiya dhulka haysata, Kenyan dhulka haystaan, baad faraha ka qaadi nimanka, iska daysid oo baddooda faraha uga qaadi, dayn mahayuu yiri. Abiy Axmed Farmaajo u tegey buu yiri, war ninkii aan idin heshiisiiyo. Farmaajo wuxuu yiri, kaas la heshiin maayo anuu niyo, hor dhul iiga haysta, baddii buu hadda igu haystaa, kaas heshiis nagama dhexeeyo. Oo wuxuu igu yiri buu yiri, macal Xasan Cali Khayre oo baramisarkiisa anaa xukumee, adiga baramisarkaaga ma ka warqabtaa? Maduu kula socdaa mise wuxuu la socdaa Uhuru Kenyatta? Siyaasiyiinto dhan anaa xukumo igu yiri buu yiri. Soomaalida waxaan idhahday ku shaqaynayaan, baddaad sheegaysaa xataa dadkii haddaa idhahda iyo biriga iyo xoolaha iyo geeli loo fermay way fermeynayaan. Markii dambena maxaa la sheegahayey? Inaba sugudu nisa ay ka duubtay cajalado Xasan Cali Khayre. Markii dambena oo xilka laga qaadana, asagaa inta Kenya tegey, kuwa Soomaaliya oo sujuu ah inta la kulmay, ay gabar Soomaaliya wuxuu kula hadlay ay soo dhigtay Facebook, oo uu macnaha si qayaxan u sheegahayo inuu asagu Uhuru iyo Kenyatta, sidii Abiy Axmed hore ugu sheegeeba ama Uhuruba uu ka run sheegeeba, inuu Uhuru iyo Kenya wax alla waxay rabaan inuu u fermanayo, walaa bad walaa biri walaa hawo walaa gel walaa lo walaa cid walba. Waka haddana muxuu rabaa Xasan Cali Khayre? Madaxweynuu rabaa. Sheekh Shariifka badda bixiyey muxuu rabaa? Madaxweynuu rabaa. Xasan Cali Xasan Sheekh Maxamuudkii uu gabra xukumi jiray madaxweynuu rabaa. Cumar Cabdirashiidka badda bixiyey madaxweynuu rabaa. Cabdiraxmaan Shukuurka badda fermeye oo fermey baa laygu yiri, waa lay amray, madaxweynuu rabaa. Waa haakada, intooda kalena waa la mid. Shacab diyaarsan oo ayagu dalkooda difaacan kara oo siyaasiga rabaan ayagu dooran kara, siyaasiga raban iska cayrin kara, ajaanibta shee dalkooda soo geliya iska celin kara, shacabkeena Soomaaliya maaha, saas uma samaysna mana aha. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dadka arrintan ka bixi kara oo aamusan oo indhaha ka daawanaya oo culummadu ugu horeeyaan, 32 sano dalkooda indhaha ka daawanaya, masaajidkiisii iyo bariiskiisi iyo carruurtiisi iyo xaaskiisa keliya kusoo ururay. Markuu u bato masaajid inuu inta hal saac ama 2 saac wax ka akhriyo gurigiis iska aado, oo sugahaya marka inuu saa ku dhinto lagu aasa, marka dalkiina saas iska yahay baylahada ah oo diintiisii iyo dalkiisii iyo khayraadkiisii wax allaale wixii caalamka joogay muslim iyo gaalo iyo munaafiq iyo dabadhilif isku bahaysteen, wixii yac ka dhihi lahaana asaga ugu horeeyo, asagiina kusoo ururay reerkiisii iyo hal saac oo masaajid kitaab laga akhriya kadib adduunyadiisiiba intaa kusoo koobay. Iyo barofesorada ayaguna sheikhaas la midka ah, carruurtooda u shaqaysta, janamada carruurtooda u shaqaysta, ganacsatada carruurtooda u shaqaysta, inta wax garanaysa oo danahooda ku foogan oo danahooda keliya 24 saac keliya ka shaqeeya, dantii guudna dayacay, dalkiina hadda baylaha u yahay in layskaba qaato gebigiisaba, oo jabna Etoobiya qaato, jabna Kenya qaadato. Farmaajo waa hal nin keliya. Sanadkii shanaad ayaa u dhammaaday, kii lixaad baa hadda u socda, maantay berri u bilaabanaya. Hadduu soo noqdo oo haddana mar saddexaad soo noqdo oo ka soo qaad 15 sano uu Farmaajo joogo oo marka dambe iska tago, dalkanba waxaa la wareegaya dabadhilifyada 4.5 ku shaqeeya iyo qabyaaladda lacagta keliya mabda'oodu yahay, dalkaana beeca u yahay. Kuwa hadday la wareegaan, adinka shacabka maxaa samaynaysaan? Indhaad ka daawanaysaan soo maha? Kuwiina kaloo hadda aan sheegay oo culummada iyo barofesorada iyo janamada iyo ganacsatayaasha iyo aqoon-yahanka leh, adunkuna waa iska daawanaysaan soo maha? Marka mid walba suu u daawanahayo ayuu meeshiisa ku dhimanhayaa, meeshiis uu markaa ku dhinto, ama qurba ha noqoto ama gudaha Soomaaliya ama derisyade, yaa qabuur yar looga aasayaa soo maha? Saa markay ku socoto 100 sano ama 200 sano ama xataa 50 sano, ma waxaa jiraya dad la yidhaha Soomaaliya? Ma waxaa jiraya dad la yidhaha Soomaaliya? Ma waxaa jiraya diin Islaam? Miyaa Soomaaliya ka jiraysa? Maya.
Dalkan khayraadkiisana waa la qaadan, asagana waa la qaadan. Wixii magaca Soomaaliya la ohan jirana wax dagaaga iyo waxa la gumaysto iyo waxa la laayo ayaa laga dhigahaya. Waa in la helaa marka dad badan oo Soomaali ah oo aaminsan dalka inay iska leeyihiin, haddana ay difaacdaan oo shisheeyaha weerar ku ah, oo shisheeyaha dhow oo Etoobiya, Kenya iyo kan fog oo ayaga caawiya in laga difaaco aaminsan, lana imaada wuxuu ku difaaci lahaa. Dadka noocaasa oo Soomaalida ah meel kastoo caalam ka joogaan inaad baraarugtaan oo fadhiga ka kacdaan oo labadaa mas'alo inaad xaqiijisaan u istaagtaan ayaan ku talinahayaa haddaan ahay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Waa haddaad rabtaan dalka Soomaaliya inuu islaam ahaado, magaca Soomaaliya inuu sii jiro, dadka Soomaaliya ay dhulkaa kusii noolaadaan, haddaad rajo ka qabtaan wey. Haddii kale waxaad ahaataan dad aqbalay addoon layska leeyahay oo bani aadam addoon u ah, in addoon la leeyahay oo bani aadam kale uu addoonsado diyaar u ah inaad ahaataanna iska go'aansada, saasna ku dabar go'a, saasna ku dhammaada. Marka saasna diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina ummado kale hawlo wareegeen. Ilan adinkiiba u diyaarsanba inaad addoon la leeyahay tihiin. Mar haddaad aqbashay 4.5 divide and rule, qabiil qabiil u qaybi, isugu dir, kadibna xukun, haddaad aqbashay lacag inaad siisato diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii, haddaad aqbashay wax dan guud la yidhaahdo inaad dhabarka u jeediso, faraha ka qaado, haddaad aqbashay magacii Soomaaliga inaad ku beddesho jifada hoose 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 ugu hooseysa, haddaad aqbashay dhulkii Soomaaliya oo Kenya, Etoobiya, Ingiriis ku wareejiyey iyo kii gudahaba aad ka soo reebto tuulo yar oo degto oo hadday u badato 10 kilometer square aan ka badnayn gebigeedaba ama ka yarba, xayaatadaadi iyo noloshaada haddaad kusoo ururisay maxaan cunaa qadam maalmeed, sidaa awgeed waa in la helaa dad badan oo Soomaali ah oo dhahaya annaga Soomaali baa nala dhahaa, dhulkan annagaa iskale, waanan difaacanaynaa, wax alla wixii nagu soo faragashada waa ka difaacanaynaa, inta naga maqanna waa soo ceshanaynaa oo Jabuuti uga horeyso. Waa sidaas heerka ay joogaan shucuubta caalamka ku dhaqan, dadweynaha caalamka ku dhaqan, dowladaha caalamka ku dhaqan. Waa sidaas heerka ay joogaan siyaasiyiintooda, waa heerkaas heerka ay joogaan culummadoodu, waa heerkaas ay joogaan ganacsatadoodu, waa heerka ay joogaan aqoon-yahankoodu, waa heerka ay joogaan barofesoradoodu, waa heerka ay joogaan ditooradoodu, waa heerka ay joogaan janamadoodu, waa heerka ay joogaan dumarkoodu, waa heerka ay joogaan dhallinyaradoodu. Waka waxay taagan yihiin dalkan annagaa iska leh, wixii dhibaato ku wada oo shisheeye ana waan ka difaacanaynaa. Heerkaasay taagan yihiin. Meesha annaga intii la rabay dadka inay hogaamiyaan oo aqoonta lahaa oo siyaasiyiintu ugu horeeyaan inay aqbaleen inay addoon leeyahay yihiin oo bani aadam leeyahay, Soomaaliduna ay beec tahay, diintu ay beec tahay, dadku beec yahay, dhulku beec yahay, baddu beec tahay, birigu beec yahay, xooluhu beec yihiin, dhirtu beec tahay oo la jaraya dhuxushii. Cumaan hadda maxaa ku xayiran markab saaran tahay 1 milyan oo ku dhawaad tan oo dhuxul ah geedaha Soomaaliya laga jaray oo ay jarayaan Kenyaati iyo Axmedoobe iyo Al-Shabaab oo lacag ku bedelanayaan. Waka waxaan maqli jiray gurub ow yaa ku leh Soomaalidii bacdaya yaala marka yaa dhulkan yaala marka.
Kenyaati iyo Axmedoobiya Al-Shabaab ayaa waxay jarayaan dhirtii si dhulka u xaalufo. Markaasay waxay rarayaan 100,000 oo tan markab saaran tahay ayay rarayaan si lacag kaash u helaan, lacag kaash u helaan. Dalka noocaasa miyuuna dad lahayn? Miyuuna shacab lahayn? Miyuusan dowlad lahayn? Miyuusan baarlamaan lahayn? Miyuusan ciidan lahayn? Miyuusan wasiiro lahayn? Miyuusan prime minister lahayn? Miyuusan madaxweyne lahayn? Ma Etoobiya saas loo galo oo hal markab oo dhuxula maa laga raro inta dhulka Etoobiya la gubo? Kenya inta gudaheeda loo galo, marka Gaarisa la dhaafo, Nairobi aagaarkeeda iyo meelaha kale oo dhulka Kenyaatiga inta saa loo xaalufiyo, ma hal markab laga raro? Lagama rari karo, laguma dhaco, cid ku dhacda ma leh. Shacabkiisaa difaacanaya. Intaan dowlad la gaarin shacabkaa difaacaya Kenyaatiga. Hadday difaaci waayaan, waxaa difaacaya dowladda. Hadday dowladdu difaaci weydo, waxaa difaacaya dadka aqoon-yahanada. Marka Soomaalidu shacab diyaarsan ma leh. Soomaalidu dad aqoon-yahanoo diyaarsan ma leh. Soomaalidu baarlamaan diyaarsan ma leh. Soomaalidu xukuumad diyaarsan ma leh. Soomaalidu madaxweyne diyaarsan ma leh. Soomaalidu waa dad aad mooddo dalka inay ku yihiin dad safar ah oo laaji ah oo holiday u yimid, berri ka noqonaya. Waxay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta Itoobiyaanka siday badda Soomaaliya u qaadan lahaayeen, say dhulkii hore oo Soomaaliya Ingiriis u siiyey intii ka soo hartay say u qaadan lahaayeen. Kenyaatigu waxay ka fekerayaan siyaasiyiintoodu say bad iyo biriba inta Etoobiya ka soo hartay u qaadan lahaayeen. Adinkuna maxaad sugaysaan? Siyaasiyiinta Soomaalida maxaad sugaysaan oo aan ka ahayn Uhurow lacag isii, oo aan ka ahayn Abiy Axmedow lacag isii, oo aan ka ahayn kuwa Xalna jooga lacag isiiya, oo aan ka ahayn Imaaradow lacag isii, oo aan ka ahayn Masaariya lacag isii, oo aan ka ahayn Sacuudow lacag isii? Maxaad ku samaynaysaa? Waa dhoofayaayo, Chile iyo Argentina iyo Brazil baan guri kaga dhisanaya, halkaasaa laygu aasahayaa. Siyaasaddaba intaasaan usoo galay inaan xoogaa shilimada ku tuugsado. SYL maxay ka tagtay oo taariikha? Waxay ka tagtay magaca Soomaalida inay hirgelisay. Oo magaca Soomaaliga waa jiray, laakiin Soomaalida waxaa ka sheekeynaya barnaamijka hore oo Soomaaliya lixdameeyadii: Rashiid ka qaad, Risaaq u dhib, inta kale marotiya, ninkii Abgaalka ugu shirbeen. Markuu Aadan Cabdulle Cismaan Cabdirashiid Cali Sharmaarke barnaamijka ka qaaday oo u dhibay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, odagaasoo ka sheekeynaya Minnesota, waa Allah u naxariista, waa dhinteen kulligooda. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wuxuu yiri oon ka dhegeystay YouTube-ka, Soomaalidu SYL ka hor markaad tiraahdo "War adigu maxaa tahay?", qabiilkuu Soomaali ka yaba kuu sheegeen uu yiri. SYL waxaa ka dhaxlo oo faa'iida laga helay buu yiri. Qofka markaad tirahdo "Yaa tahay?", Soomaali inuu yidhahdo, "Anugu Soomaali baana." Waa sharaf iyo qiimo SYL soo hoysay, soo maaha? Calankana SYL baa keentay, soo maaha? Xornimadana SYL baa keentay, soo maaha? Magacan Soomaaligan ayaa hirgeliyey inuu qofku Soomaaliya magaca Soomaaliya ku qanco oo reer hebel baan ahayd uu sheegan jiray, sida odagaa uu sheegayo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, ay ku bedelaan Soomaali baan ahay. Aadan Cabdulle Cismaan muxuu ka tegey? In xilka lagu wareejiyo si doorasho lagu kala helo, markii laga helana si amniga lagu wareejiyo, kadibna beertaada la iska fasho. Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu ka tegey? Inuu ciidanka dhiso, reer galbeedna lagu kala dhintay iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Odayaasha qaarkoodna ii sheegeen in ninkaa wuxuu dhintayba ahayd ciidanku dhisay oo ay dileen reer galbeedku, oo assassination ah wixii lagu dilay ay reer galbeed soo maleegeen. Qaar baan ka qoray odayaala, run iyo been waxay sheegeen iyagaa iga yaqaaneen. Maxamed Siyaad Barre muxuu ka tegey? Af Soomaaligu qoray. Af Soomaaliga hadda la qoro oo lagu hadlo, Soomaalidu ay qorto, idaacadaha iyo TV-ga laga sii daayo, Maxamed Siyaad Barraa qoray 72-dii. 77-kii waa soo celiyey, waase laga adkaaday. Qaybtii hore dagaalka wuu guulaystay, qaybtii dambena wuu fashilmay, waa laga adkaaday, gaalo dhan baa isugu tagtay. Maxaa kaloo Maxamed Siyaad Barre dhaxal uu ka tegey? 77 wixii ka horreeyey shacabka inuu inta isku duubay hal meel u jeeyey kulligood, wada shaqo siiyey, wada waxbarasho siiyey, wada caafimaad siiyey, oo intaba loo siman yahay, aysa abtirsiyo ahayn. Shaqadu abtirsiyo maaha, waxbarashadu abtirsiyo maaha, caafimaadku abtirsiyo maaha. Wax kasta in Soomaalinimo lagu kala qaato oo lagu kala doonto, ayadoo ulya dirirkeeda oo meel u wada jeeda ayaa dagaalkii 77 Masar iyo Sacuudiga CIA usoo dirtay oo la geliyey. Dabeedna markuu dhex galay looga baxay si ciidankiisii loo burburiyo, si qayaxana loogu sheegay ciidankan kala dir. Markii la yiri uu diidey. Waxaa la rabaa marka sida raggaas oo kale, SYL, Aadan Cabdullahi Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre oo kale, sida raggaas inaad iska noolaato lama rabo, sida xoolihii iska baktida hadhow. Inaad taarikh ka tagto oo diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga wax anfaca oo ay ku aayaan oo ku waara, adigana kugu xasuustaan, Ilaahayna ajar kaa siiyo, ayaguna ku liibaanaan oo ku hormaraan inaad u samayso. Jabaan maxay ahayd dagaalkii labaad? Zero ground bay gaartay. Haddana maxay tahay? Wax kasta caalamka waa number one, technologyga waa number one, dhaqaalaha waa number one, wax walba waa number one way. Yaa gaarsiiyey? Odayaashoodii markii nuclearka lagu dhuftay, dardaarankii iyo waxay u qoreen ayay saas ku noqdeen. Waxay ku yidhaahdeen dagaalkii labaad waa nala kaga adkaaday, laakiin shaqo waa in qof kastoo Jabanisa intuu shaqayn kara inuu shaqeeyo weeye. Shaqadaas ayaan marka caalamka kaga daba tegaynaa. Intay caalamkii shaqadii kaga daba tageen bay dhaafeen ayaa hadda qof kasta oo caalamka waxbarasho raba Jabaan su ku tegi lahaa buu rabaa. China hadda tartan kula jirta oo rabta laftiga inay kasii qaado Jabaan. Reer galbeedkiiba af Chiniiskiiyo wuxuu baranayaa iyo af Jabaankii. Bani aadamkaas oo kalaa nahay oo weliba kaga fiicana inaanu muslim nahay oo Ilahay diinna siiyey, oon xataa Kacbada lagu tegi karno. Marka inta loo soo jeesto shaqada iyo sharciga iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo dalka inaan leenahay oona difaacano, fadhiga ha laga kaco. Sida la yahay si lagu sii jiraya maahane, ha la bedelo oo si lagu noolaan karo oo lagu jiri karo oo diinta Islaamka ku jiri karta Soomaaliya, oo shacabka Soomaaliya ku noolaan karaan si xor ah oo sharaf ah, khayraadkoodan kula soo bixi karaan, dalkaanna uu dal Soomaaliya usii ahaado, dadkan iskalena uu baaqi ugu sii ahaado. Waa in lala yimaadaa dadaalkeedii iyo dadnimadeedii iyo aqoonteedii. Warkayga maanta waa intaas. 8-da Febraayo 2022, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo intii tabartiisa oo hal qof oo Soomaaliya uu qaban karay oo siyaasiya waa qabtay. Waxaan leenahay aakharana meel ron Allah ku geeyo, adduunkana sharaf ku noolow. Intaad hadda noo qabatana waa ku mahadsan tahay, inta kalena sii qabo. Dalkaanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa Farmaajo maalinkii Ilahay ugu talagalay xunka inuu wareejiyo.
Shaksi ka fiican ama mid la mid ah Ilahay inuu noogu dhiibo, laakiin wax ka liita ama wixii horena soo maray wax la mid ah oo dabadhilifyada ahaa oo caadaqaatayaasha ahaa oon dalkana lahayn, inay difaacdaanna diyaar u ahayn, laakiin dalka inay wareejiyaan lacagna siistaan, waxaasoo kale Ilahay hanugu soo celin. Waxaan kaa baryaynaa oo kaa tuugaynaa, Ilaahayow, inaadan waxa noocaas oo kale aadan madaxweyne nooga dhigin, baarlamaanna nooga dhigin, wasiirana nooga dhigin, xukunna noogu dhigin. Gebigoodaba inta noogu fiican inaad madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiiro iyo hogaamiyaasha nooga dhigto ayaan Ilaah kaa baryaynaa. Qaala tacaala: Rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba naar. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wamaqfiratu.